Mas-uuliyiinta degmada Mandheera iyo guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa degmada Mandheere ee gobolkaasi ka furay xafiis cusub oo xisbigu ku yeelan doono, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan in loogu wanqalayay xarunta cusub ee xisbiga Kulmiye ay ku yeelan doonto degmada Mandheere mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi. Ugu horreyn waxaa xaflad kooban oo wanqalka xaruntani loogu talagalay ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, Cumar Cali Xuseen, waxaanu sheegay inay farxad u tahay in xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu leeyahay laga furo degmadani.
Waa hoggaankii maanta halka ay waddanka marinayaan la ogyahay. Bulshada degmada reer Madheerana xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddeedaba waxqabadka ay ballaadhan ee ay degmada ka geysteen waa ay u hayaan abaalkeedii, waanay ugu gudayaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Mandheere oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa madaxda iyo hogaanka xisbiga ku ammaanay xafiiska cusub ee ay degmada ka fureen. Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Muuse, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil, Asma Cumar, ayaa waxa ay si isku mid a ugu mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada Mandheera, isagoona xogayuhu uu sheegay inay diyaargareeyeen xubnihii degmada ee xisbiga Kulmiye ee ka shaqayn lahaa xaruntaasi.
Dadka waxaan u sheegay Somaa inay tahay degmadani degmad ballaadhan oo markii berigii dhowta codka diiwaangelinta ay dhacaysay tiradeeda aanu markii aanu eegnay ay 20,000 iyo kas ka badan ay ahayd. Inta garanaya shan xildhibaan baa ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Iminkana waxaan filayaa doorashada madaxtooyada fooda inoogu soo haysa, insha Allah, inay reer Madheerana siiyaan codka ay xusbiga Kulmiye u abaal celiyaan.
Maadaamuu yahay gobolka Saaxil degmo ka mida, waxaynu samaynaynaa oo inoo ballanayno waxa uu xisbigu ku soo baxaya waa codkeenna, inaynu codkeenna inagu la barbar taagnaano, maadaamuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaba ay u dhasheen gobolkan Saaxil, kana filayaan codka ugu tirada badan, innaguna soo islama barbar taagno codkeenna iyo cududeennaba.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Yuusuf Axmed Halac, waxaana uu ka hadlay sababta keentay in xafiiskani laga furo, isagoona ku ammaanay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Mandheera dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadida xisbigooda.
Waxaannu ugu horraysiinay Abdaal ama degmada Madheera inaannu xafiisyada ugu horraysiinno. Waa meel aad u qaali ah, waa meelay joogaan taageerayaal aannu leennahay oo aad u fara badan oo qiimo leh oo aannu ku hubno inay codka siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Xafiiskani cusub ee laga furay degmada Mandheera ayaa maamuli doona 23 degmo oo hoos yimaada degmada Mandheera. Yacquub Socod Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.